بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: آداب المعطي والآخذ. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul. Waana darsigii shanaad ee mujalladka labaad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi azakaa, sakada iyo axkaamteeda kitaabkii ku saabsanaa baan ku soo jirnay. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahu llahu tacaala: aadaabu lmucdi, haadihi tani aadaabu lmucdi, sakada kii bixinaay iyo wal aakhidi, sakada kii qaadaay aadaabtoodii waa, yacni aadaabu daafici azakaati wa aakhidihaa, sakada qofka dhiibaayo iyo qofka qaadaayo aadaabta laga rabo inay la yimaadaan. Dee ugu horeyntii dadka sakada bixinaayo oo maalqabeennada ah, dadka sakada qaadaya inay soo dhabeeyaan aadaabtay ka mid tahay. Kuwa sakada qaadaya ayaguna markii la soo dhabeeyo sakadii lagu wareejiyo inay duceeyaan oo dadka ay sakada ka qaadeen ay u duceeyaan, iyaduna aadaabtay ka mid tahay. Sidaasoo kale in loo yimaado dadka ay sakada ku waajibtay, kuwa qaadayo inaysan meel fog intay saldhig ka dhigtaan noo yimaada oo halkaan noogu keena inaysan dhihin, oy iyagu soo raadiyaan, oo iyada naftarkeeda aadaabta ayay ka mid tahay. Arrimahaas marka adilo ku timid ayaan arki doonnaa. Can Jaabir bni Catiikin waxaa laga wariyey can abiihi radia allaahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: saya'tiikum, waxaa idin imaan doonaan, rakbun, jamaaco, rakbigaasoo mubqaduuna, oo loo caroonaayo, jamaaco la kahanaayo macnaha ayaa idin imaan doonaan, oo dabeecad ahaan ayaa loo kahanayaa. Kuwaas waxa weeyaan kuwa sakada gura ee ururiya. Dadka maalikiinta ah ayaa kahanayaan, ilaa xoolo unbay ka qaadayaane. Jamaaco oo loo caroonaya ayaa idin imaanayaan. Fa idaa jaa'uukum, jamaacadaas haddii ay idin yimaadaan, faraxibuu bihim, soo dhabeeya oo ha u caroonina, oo waxaad ku dhahdaan marxaban wa ahlan, soo dhowaada, meel waasic baad imaateen, ahal baad u imaateen, dhaha oo soo dhabeeya. Wakhalluu, khaaliyeela, baynahum, ayaga iyo wa bayna maa yabtaquuna, waxa ay dalbaayaan. Waxay rabaan inay idinka qaadaan waa sako, siya ayaga iyo sakada dhexdooda ka baxa. Fa in cadaluu, ayagu rakbiga hadday cadaalad falaan, falianfusihim, anfustooday u sugnaatay cadaaladdaas, oy iska ilaaliyaan dulmi. Xoolaha oo waajibay in la qaado oo keliya inay qaadaan, weliba neefka markaas ee sakada gudaayo un inay qaadaan, neefka ugu fiican oo kale ama haldoorka ah keena inaysan dhihin, cadaaladday ka mid tahay. Wa in dalamuu, rakbiga hadday dulmiyaan oo dadkii maalikiinta xoolaha kuwa ugu fiican keena saasoo kale hadday yidhaahdaanay ku dulmiyaan, fa calayhaa, anfustooda dushii ayuu ahaaday dulmiga, yacnii dulmigaas dembigiisa ayagaa yeelanayo. Marka idinku waajibka idin saaran waxa weeyaan inaad soo dhowaysaan, sakadiina aad bixisaan, weliba aad qancisaan ayagu. Wa arduuhum, ragbigaa raaligeliya.
Xataa hadday idin dulminayaan siday rabaan u yeela, ma arkaysaa, ayaga raaligeliya, kollay dulmiga dembigiisa ayagaa yeelanayaane. Fa inna tamaama sakaatikum, sakadiina taamnaqashadeedii, ridaahum, ayaga ridahoodii waay. Sakadiina hawaabkeeda wuxuu ku taamnaqanaa inaad ayaga raaligelisaan, qolada sakada loo soo diray. Walyadcuuu, ha duceeyaanu, rakbiga lakum, idinka ha idin duceeyaano, raaligeliya oo ha duceeyaano. Sidaasaa marka sakadiinu ay ku taamnaqanaysa. Marka xadiidka wuxuu tilmaamayaa aadaab laga rabo dadka sakada bixinaayo. Markii loo yimaado sakada keena la yidhaahdo, ay soo dhaweeyaan dadka caamiliinta oo maamulka xaggii laga soo diray ee sakada inay soo ururiyaanna loo soo diray, sakadana ay bixiyaanoo waxba aysan gadaal marsan, ay ku dadaalaan inay qanciyaan dadka caamiliinta ah. Caamiliinta iyagu si wanaagsan hadday wax yeelaanne ajar bay yeelanayaan, haddii ayaga ay gardaroodaan oy dulmi sameeyaanne dembi bay yeelanayaan. Laakiin mar walba dadka maalikiinta ayagu inay dadaalaan. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa wariyey. Xadiidkaa marka waa sidaas. Can Jariir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala, Jariir bni Cabdillaahi wuxuu yidhi, Abu Daawuud baa wariyey, sanad wuxuu ku wariyey oo uu ku jiro nin la yidhaahdo Haabit ibnu Qays, ninkaasna marka Imaam Axmed ayaa tawhiiqiyey. Can Jariir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala, Jariir wuxuu yidhi, shakal acraabu, reer baadiyayaashu ayaa sheegteen, yacnii way dacwoodeen, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama ayay u sheegteen. Dadkii reer baadiyaha ahaa oo geelaleyda iyo lo'leyda iyo arileyda ahaa baa nabiga u soo dacwoodeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen acraabta, inna naasan, dad naaskoo min almusadiqiina, kuwa sakada guraayaan ka mid ah, ya'tuunanaa, way noo imaanayaan, fayadlimuunanaa, wayna dulminayaan, neefafka ugu fiican oo kaleyna leeyihiin keena. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi, arduu, raaligeliya, musadiqiikum, kuwiina sakada guraayaan raaligeliya. Qaala Jariirun, Jariir baa wuxuu yidhi, Jariir bni Cabdillahi, maa sadara cannii, xaggayga kama soo fulin, musadiqun, mid sako guraayo, mundu wakhti laga soo bilaabo samictu haadaa, xadiidkan aan maqlay, min annabiyina aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalama, ilaa walxaal huwa musadiqane cannii, xaggayga raadlin, raadli uu ka yahay buu iga soo fulay. Waa xadiidkaa markaan nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam wixii ka dambeeyey, qofka sakada guraaya markuu ii yimaado waa raadligelinaaye, asagoo qanacsan buu iga soo laabanaya. Ayb, siduu rabo un baan u yeelayay. Rawaahu, xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ila Albukhaariya, Bukhaari maahane. Walafdu Tirmidiyina waxa weeyaan, idaa ataakum lmusadiqu, kan sakada guraaya hadduu idin yimaado, falaa yufaariqannakum, yuusan idin faaruqin, ilaa can ridan, raalli naqasho xaggii maahane, asagoo raalli idinka ah leh ha idinsoo faaruqo. Ayb. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu canhum can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi, laa jalaba, keena ma ahaanin, walaa janaba, fogaashana ma ahaanin, walaa tu'khadu sadaqaatuhum, la qaadi maayo, ilaa fii duurihim, daarahooda dhexdiiyaa lagu qaadaya. Waxaa lala hadlayaa marka dadka oo sakada soo uruuriya, waxaa la leeyahay keena inaad dhahdaan sax ma aha, inaad fogaataanna sax ma aha. Bimacnaa in ay degaan meel fog oo xoolaha ka fog, oy meeshaa iska fadhiistaan, oo dadkii markaa xoolaleeda oo ay sakada ku waajibtayna ay yidhaahdaan, sakada noo keena, idinku halkaa noogu keena, annaga halkaanaan idin fadhinaya, halkaan noogu keena. Taasu marka sax ma ahan, inay dhibaan dadka maalikiinta ah. Ma arkaysa, waxaa la rabaa caamiliinta ama saaciinta ama musadiqiinta, kuwa sakada gura, inay ayagu yimaadaan goobaha xoolaha lagu dhaqaalaynayo, inay iyagu yimaadaan halkaana marka ay sakada ku qaadaan. Saas waay macna. Laa jalaba, keena ma ahaanin, walaa janaba, fogaashana ma ahaanin.
Walaa tu'khadu sadaqaatuhumna la qaadi maayo ilaa fii duurihim, daarahooda dhexdii maahane. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Abi Awfa: kaana abii, aabbahayga baa wuxuu ka mid ahaa min asxaabi shajara, geeddii asxaabteedii ayuu ka mid ahaa, dadkii shajarada nabiga beecada kula galay, laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, kuwaasuu ka mid ahaa aabbahay. Haa, saasuu leeyahay. Aabbihiisa Calqamatu ibnu Khaalid Alaslami ayuu ahaa. Asiga iyo wiilkiisaba beecata Ridwaan taxta ashajara dadkii xaadireen bay ka mid ahaayeen. Wa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, idaa ataahu nabiga qowmun haddii ay u yimaadaan bisadaqatihim, sakadoodana ay ula yimaadaan, qolo hadday sakada u keenaan, qaala nabiga inuu dhahaya ayuu ahaa: Allaahumma salli calaa aali fulaan, ilaahu fulaan aalkiisa u naxariiso, reerkaasuu u duceynayo. Fa ataahu nabiga abii, aabbahayga ayaa bisadaqatihi, sadaqadiisa ula yimid. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma salli calaa aali abi fulaan, calaa aali Abi Awfaa, Abi Awfaa aalkiisa ilaahu u naxariiso. Ma arkaysaa marka in loo duceeyo? Wasalli calayhim baa Ilaahay yidhi, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum, sadaqa xag ka qaad amwaashooda ood ku dahiraysid, una duceey markaad sadaqada ka qaaddaa Ilaahay yidhi. Amarkaasuu marka dhaqangelinaayo, waa u duceynayo. Lafdiga assalaa waa duco macnihiisa xagga luqada, waa u duceynaya marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, in marka lafdigaas in loo isticmaalo calaa hayri alambiyaa, in loo isticmaalo inay bannaan tahay baa halkaana laga qaadanaya. Fiihi jawaazu salaati calaa hayri alambiyaa. Imaam Maalik iyo akharu alculamaa karaaha waayay dhaheen salliga ambiyada in loo isticmaalo oo dadka kalena saxaabadii oo kale rido loo isticmaalo, radia allaahu canhu in la yidhaahdo saxaabiga markii la soo hadal qaado, akhyaarta kale ayaguna markii la soo hadal qaado raximahullaahu tacaala oo kale in la yidhaahdo. Istilaaxa culimmadaa saas ah. Ambiyada markii la soo hadal qaadana salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhim saasoo kale, ma arkaysaa, in la yidhaahdo. Laakiin tan hadda allaahuma salli calaa aali abi fulaan, imaam Maalik iyo akharu alculamaa waxay yidhaahdeen waa khusuusiye waaye, nabigay ku gaar ahayd. Maxaa yeelay salliga asiga xaqiisa iyo shicaarkiisii waaye, falahu an yucdiyahu liman yashaa'u, qofkuu doono waa siin karaayaa, saasay marka iyagu yidhaahdeen. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ila Tirmidiya maahane. Walahu Tirmidi waxaa u sugnaaday iyo waliabi Daawuuda: almuctadii kan xadgudbay fi sadaqati ku xadgudbay oo bixinteeda aan hagaajinin, ka maanicihaa, sadaqada kii diiday buu la mid yahay. Waa bixinayaa laakiin si saxa uma bixinayo, ma arkay, mid manciyey buu la mid yahay oo kale. Can Raafic bni Khadiijin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alcaamilu midka ka shaqaynaya cala sadaqati, sadaqada oo dadka ka soo ururinaayo, caamilkoo bilxaq, yacni bilxaqina oogu shaqaynaayo, si xaq ah, laablaab ma sameynaayo, si saxuu sakawaadka ku soo ururina oo laaluush kama qaadanayo dadka sakada laga soo qaado, wax saka ahaan uu u soo qaaday gadaal ma marsanaayo, ma khiyaanaayo. Alcaamilu cala sadaqati bilxaq kalghaazi fii sabiili illaahi waa la mid, mid Ilaahay waddadiisa dhexdii ku duulay buu la mid yahay, xataa yarjica, ilaa uu ka soo laabanayo caamilka, ilaa beytihi, gurigiisa intii ka ahna uu u soo laabanayo. Waa cibaado marka camalka. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, wa xasana Tirmidihu, xadiidka waa wanaajiyey. Waa marka inta badan waxaa suurooda dadka caamiliinta oo dowladda ama maamulka xaggiisa ka socda oo loo soo xil saaray inay soo aruuriyaan sakawaadka, khiyaanooyin badan inay sameeyaan oo qofka intii ku waajibtay in ka yar inay sheegaan oo kale, oo iyagu wax gadaal ay marsadaan oo kale, ama dadka sakada ay ku waajibtay naftarkooda inay la tacaamulaan, wixii ku waajibay laga qaadi lahaa waxaan ahayn inay ka soo qaadaan oo ayaga marka si kale ay laaluush iyo wax saasoo kale ay ooga qaataan. Arrintaasi marka waa xaaraam, waana khiyaano weyn wa. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, wa xasana Tirmidihu, xadiidka wuuna wanaajiyey. Intaas marka waxay ahayd Aadaabu lmucdi waalaakhidi, sakada qofka bixinaya iyo kan soo qaadaya aadaabta laga rabay ahayd. Albaab asaabicu, baabka toddobaad, fii man ayuu ahaaday mankoo taxilu lahu manka azakaatu ay u xalaal naqanayso, iyo wasadaqatu sadaqada, iyo waman wa fii man ayuu ahaaday laa taxilu aysan u xalaal naqanaynin. Sakada yaa la siinayaa iyo sadaqadaba ay xalaal u tahay inay qaataan, yaysan xalaal u ahayn. Oo sakada iyo sadaqada ma aha qof walba inay xalaal u tahay inuu qaato. Dad bay xalaal u tahay inay qaataan, dadna xaaraan bay ka tahay inay qaataan. Dadka mudan inay qaataan ay xalaal u tahay iyo dadka aan mudnayn baa halkan looga hadlaya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama asadaqaatu, sadaqooyinka, lilfuqaraa'i, fuqaradii ayay u sugnaadeen. Alfuqaraa waa jamcu faqiirin. Waa faqiirna waxaa la yidhaahdaa alladii laa milka walaa kasba lahu aslan, qofaan xoolo lahayn shaqana aan haynin, faqiir baa la yidhaahdaa. Ama shaqo wuu hayaa, xoolana wuu leeyahay, laakiin wax ku filan baahidiisa ma aha, 100% wax ku filan ma aha. Kaa marka waxaa la yidhaahdaa faqiir baa la yidhaahdaa. Imaamu Shaafici sidaasuu ku qeexayaa faqiirka iyo Imaam Axmed. Xanafiyada ayaga faqiirka waxay ku qeexayaan alladii yamliku aqala min annisaab, xoolo ay sake ka waajibayso wax ka yar qofka haystaa faqiir la yidhaahdo. Waxaan nisaab dhammeen, nisaabka qadarka ay sake ka waajibayso waa waxaan nisaab dhammeen qofkii haysto waa faqiir bay leeyihiin. Maalikiyadu ayaguna faqiir waxay ku qeexaan man yamliku aqala min kifaayati alcaam, hal sano kifaayadeeda wax ka yar qofka milkinaya waaye, hal sano kifaayadeeda wax ka yar. Haa, faqiirka marka waa kaa. Miskiinku haa, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i yay u sugnaatay, iyo walmasaakiini, masaakiintii bay u sugnaatay. Masaakiin waa jamcu miskiinin. Miskiinka marka faqiirkiiyuu dhaamaayo waxa weeyaan man lahu maalun ow kasbun laa yakfiihi tamaama alkifaaya. Maal buu haystaa ama kasab buu haystaa, laakiin kuma filna waxa uu haysto. Kii hore waxba ma haysaninba ama waxaan macno lahayn buu haystay, kan laakiin wax macno leh buu haystaayo, laakiin kuma filna haddane tamaam alkifaayati kuma filno. Sidaas marka Imaamu Shaafici iyo jumhuurta qoolkoodii waa. Nin sagxadda joogo eber ma ahan miskiinku. Qur'aankana sidaasuu tilmaamaayo, ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri baa Ilaahay yidhi. Doonta waxay u ahayd dad masaakiina oo badda ka shaqaysanaa. Fiiri, doon bay lahaayeen, maca daalika masaakiinna Ilaahay waa ku tilmaamay, ma arkay sidoo. Haa, marka Xanafiyada iyo Maalikiyadu ayagu miskiin waxay leeyihiin waxba ma milkiyaba. Faqiir iyo miskiin ayagu waxay leeyihiin faqiirkaa roon, miskiinka waaba eberba, alladii laa yamliku shay-an aslan waayay leeyihiin, oo aswa'u xaalan min alfaqiiri waayay leeyihiin. Ayib, marka qofka haddii uu haysto gaadiid iyo khaadim iyo guri hadduu leeyahay iyo dhar fiican hadduu haysto iyo waxyaalahaas miskiinnimada ka saari maayaan, waxyaalahaas miskiinnimadu ka saari maayaan. Sadaqadu marka fuqarada iyo masaakiinta ayay u sugnaatay, iyo walcaamiliina, kuwa shaqaynayaan, calayha cala asadaqaati ka shaqaynayaan oo soo ururinayaan. Caamiliin waa jamcu caamilin, caamilna waa qofka ka shaqaynayo sakada soo ururinteedii, qoristeedii dadka ay ku waajibtay iyo xoolaha la soo qaaday oo la qoro, la ilaaliyo, hoolahaas dadka qaabishan waaye caamiliintii. Iyo waalmu'allafati quluubuhum, quluubtooda kuwa la soo dumaaya ayay u sugnaatay. Almu'allafa jamcu mu'allafin waay, mid la soo dumaayo. Mu'allafna waxaa la yidhahdaa qof goordhow soo islaamay, niyaddiisana islaamnimada ay daciif ku tahay oo xoog badan aysan lahayn, waa la siinaa si iimaankiisa uu u xoogaysto. Ama waa soo islaamay, niyaddiisana waa fiican tahay, laakiin qoomkiisuu sharaf ku lahaa, sakadii baa wax laga siinayaa. Waxaa la rajaynayaa marka Kheyrkiisa inuu soo islaamaa la rajaynaya haddii asiga la ikraamo wax la siiyoo kale. Kuwaasna marka mu'allafaa la yidhaahda. Iyo wa fi riqaabi, addoommada la kitaabeeyey dhexdooda ayay ahaatay. Alriqaab waa wahumulmukaatabuuna, addoommada la kitaabeeyey waa dadkii iska lahaabaa waxay yidhaahdeen intaasoo lacag haddaad noo keentaan xor baad tihiin. Sakadiiyaa marka ayagana sahmi laga siinayaa si ay xornimo u helaan. Waalghaarimiina, kuwii deemoobeen dhexdii ayay ahaadeen sadaqaadka. Waa dad deyn lagu yeeshay waa oo waxay deynta isaga gudaanne aan haysan, ma arkaysaa, waa la caabinayaa iyaguna sakadii sahmi ku leeyihiin oo ay deyntu isaga gudaan. Wa fii sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa dhexdii ayay ahaatay sadaqaadu. Wa fii sabiilillaahina waxaa waaye waa dad mutadawicuun oo jihaadka ka qayb galaya waa dowladda diibaan uguma jiraan, marka jihaadkaas bay ka qayb galayaan. Waa dad mutadawicuun oo musharna aan qaadan, waa la dhiiragelinayaa ayaguna, xataa hadday aqniye yihiin sakadii sahmi baa laga siinayaa. Iyo wabni sabiili, waddada ininkeeda dhexdii ayay ahaatay sadaqaad. Ibnu sabiil waa nin musaafir ah, sahayna ay ka go'day sahaydii, rabana maqsadkiisa inuu gaaro, waa la siinayaa asigana wax maqsadkiisa uu ku gaaraa la siinaya. Fariidatan faradallaahu, ilaahay waa farad yeelay daalika arrinkaa fariidatan farad yeelid buu ilaahay farad yeelay, fariidadaasoo minallaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahay caliimun, allihii wax walba ku cilmi leh weeyaan, xakiimun weeyaan allihii fal suubanoo wax walbana meeshay ku habboon yihiin ayuu ilaahay dejinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka siddeed sinfi waaye hadda intay aayaddu sheegtay, asnaaftaas siddeedda ah weeyaan dadka la siinaayo sakada la siinaayo. Wa jaa'a rajulun, nin baa yimid, rajulkoo yas'alu su'aalaaya rajulka annabiya su'aalaaya sala allahu calayhi wasalama min asadaqati, sadaqada xaggeedana ka su'aalaya, zake in wax leega siiyaan rabaa buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina allaaha ilaahay lam yarda, ilaahay ma raadli naqanin, bixukmi nabiyin, nabi xukunkiisa kuma raadli naqanin, walaa gayrihi, nabi ghayrkiisa xukunkiisana kuma raadli naqanin, fi sadaqaati, sadaqaadka dhexdood. Nabi ma dhihin adiga xukmi cidda sadaqada la siinaayo, nabi ghayrkiis culimana ilaahay uma xilsaaranin inay iyagu sadaqaadka cidda la siinaayo ay go'aamiyaan. Xataa xakama fiiha sadaqada huwa ilaahay ilaa uu ka xukumay, waa asigaa xukumay cidda la siinaayo sadaqada. Fajaza'a, ilaahay waa qeybiyey haa sadaqada amaaniyata ajzaa'in, siddeed qayb buu ilaahay u qaybiyey. Waa siddeeddii aayadda lagu sheegay, inama asadaqaatu lilfuqaraa. Fain kunta, adiga haddaad tahay oo sakada wax iga weydiinaayo, min tilka alajzaa'i haddii aad ka mid tahay aqsaamtaas siddeedda ah, acdaytuka xaqaka, xaqaaga waan ku siinayaa buu. Haddaadan ka mid ahaynna ku siin maayo waaye macnaha ma og. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda, Abu Daawuudaa wariyey. Waa asnaaftaas sideeddaa iska leh. Marka can Abi Saciidin radia allaahu canhu qaala, Abu Saciid wuxuu yidhi, Abu Daawuudaa xadiidka wariyey bisanadin saalixin, sanad wanaagsan buuna ku wariyey. Can Abi Saciidin radia allaahu canhu qaala, Abu Saciid wuxuu yidhi, usiiba rajulun, nin baa la asiibay, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa zamankiis, fii himaarin baa lagu asiibay, himaartoo ibtaaca uu iibsaday rajulka haa himaarta, himaar asiga uu iibsadayaa lagu asiibayoo waa ku khasaaray waaye macnaha waa ku khasaaray. Fa kahura daynuhu, rajulkaa deyntiisii ayaa badatay, marka khasaaraa ku dhacday, deyn badan baa lagu yeeshay. Marka faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, tasaddaquu calayhi, rajulkan ku sadaqaysta. Sadaqada sakada iyo midda tadawuca intaba waa la siinayaa. Tasaddaquu calayhi, rajulkan ku sadaqaysta. Fatasadaqa annaasu, dadkii yaa sadaqaysteen, calayhi, rajulkiiyay ku sadaqaysteen. Falam yabluq daalika, kaa ma gaarin, ay maa tusaddiqa calayhi, waxaa lagu sadaqaystay waayo, wafaa'a deynihi ma gaarin, deynkiisa inuu gudo ma gaarin. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi liguramaa'ihi, rajulkaa kuwii deynta ku lahaayeen baa wuxuu u yidhi, khuduu qaata maa wajadtum, waxa aad hesheen.
Xoolahan hadda dadka ay isugu leexsheen oy u soo ururiyeen, maadaamay deyntii ay dhammaystiri waayeen, xoolahaanu inta hadda la haya qaata, wixii kalena waa ka sugaysiin, markuu wax helo unbuu idin siin doonaaye. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin waa walaysa lakum idinka idinma sugnaanin ilaa daalika arrinkaas maahane. Inta hadda uu hayo inaad ka qaadataan mooyaano wax kaloo idin furan ma lahan. Wixii kalena waa sugaysaan rabaa ama waa cafinaysaan, khiyaarka idinkaa iskale, saas waay macnaha. Rawaahu xadiidka atirmidiyi ayaa wariyey, bisanadin saxiixin ayuuna ku wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laysa almiskiinu miskiinku alladii kii ma aha yatuufu wareeganaayo ladiiga cala annaasi dadka dushooda ku wareeganaayo oo dabarsanaayo oo tuugsanaayo, tarudduhu xaal ay soo celinayso miskiinkaas alluqmatu hal luqmo iyo walluqmataani laba luqmo iyo watamratu hal timir iyo watamrataani laba timir. Meel walba waxbaa laga soo siinayaa, inta luqmaa laga soo siinayaa, xagga laba luqmaa, xagga tamara, xagga laba tamaro, xagga shilin baa laga soo siinayaa, xagga laba shilin baa laga soo siinayaa. Kaas miskiin ma aha, waaba qaraabanayaaba ninkaas. Walaakin ilmiskiinu miskiinku alladii kii weeyaan laa yajidu aan helaynin ladiiga ghinan aan helaynin tanaadnimo, ghinahoo yuqnii deeqaayo, ghinaha hi ladiiga deeqaayo, wax ku filan ma hayso. Walaa yufdanu lahu aan loo dhugma lahayn haddana ladiiga oo fa yutasadaqu calayhi lagu sadaqaysto. Walaa yaquumu aan istaagaynin oo fa yas'alu nnaasa dadka aan su'aalanaynin. U fiirso, miskiinka la ammaanay oo miskiinnimadiisu ay xaq tahay waa qofaan waxba haysanin, dadkana aysan fahmaynin oo sadaqa aysan siinaynin oo aan istaagaynin oo dadka aan wax weydiinaynin. Nin marka indheergarada unbaa fahmi kara kaasoo kale, kaasaa marka wax u garanayo wax siinaayo, kaasoo kale weeyaan miskiinka mamduuxa ahoo la ammaanay. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa wariyeen ila Tirmidiya, Tirmidi maahane. Can Qabiisata waxaa laga wariyey, Qabiisahaasoo ibni Mukhaariqin Alhilaaliyi radia allaahu canhu qaala, Qabiisa wuxuu yidhi: taxamaltu waxaan xambaaray xamaalatan meg. Haa, xamaalada waxaa la yidhahdaa waxa qofka uu xambaarsanaayo heerkiisa uu ka xambaarsanayo, sida diyo oo kale iyo wax qofka lagu yeeshay oo kale iyo laba qolo dagaalamayaan dhexdooduu islaax ka samaynayaa, qarashuu soo qaadanayaa oo kale. Iyo carabtu marka arrintaa way samayn jireen. Marka qof soo xambaarsaday meg soo xambaarsaday oo migtaas anaa bixinayo saasoo kale dhahay. Marka Qabiisa wuxuu leeyahay mig baan soo xambaarsaday. Nin oday buu ahaa, oday dhaqameed ah. Arrintaas marka anigaa dhabarka u dhigtayuu yidhi. Fa ataytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ayaan u tagay, as'aluhu rasuulka xaal aan su'aalaayo fiiha xamaaladaa dhexdeeda. Le dad dagaalamaayo dhexdooduu islaax ka samaynayaa, wixii marka ay tabanaayeen qolo, qolo kalena ay diidanaayeen wixii inay qaadaan ayuu asiga soo laasimsaday oo kale. Marka nabigaan u sheegay ayuu yidhi inuu arrintaas igu caawiyo. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: aqim nigow xataa ta'tiyana asadaqatu, sakada ilaa ay nooga imaanaysa nala jooguu dhahay, oo fa na'mura laka adiga bihaa sadaqadii aan kuu amarno. Nooci marka oo khaarimiintuu soo gudigalaya qofka sifada oo xoolahan loogu yeeshay, ama ha naqato asigaa baahnaa oo asigaa cunay, saasuu khaarim ku noqday, ama xataa xoolahan haddii maalan wax macsiyaa uu ku sameeyey laakiin uu macsiyadii ka toobad keenay, hadda waa la siinayaa sakada. Ma arkaysaa? Oo jaad iyo waxbuu ku cunay maalan, diinta meeshay ka soo raacday, wixiina hadda waa ka toobad keenay, waa la siinayaa. Ama sidaanoo kale meg buu soo xambaarsaday oo kale, xoolahaanu marka meeshay ka soo raaceen, asagana marka qaarimiintuu ka mid yahay, waa la siinayaa macnaha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nala joog ilaa ay wax nooga imaanayaan, kadib aan wax kuu amraynay. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Qabiisatu, Qabiisow, ina almas'alata mas'aladii laa taxilu mas'aladii ma xalaal naqanayso ilaa liaxadi alaaatin, saddex midkood bay u xalaal naqanaysa. Qofka inuu wax weydiisto ha lee caabiyo uu yidhaahdo ma bannaano ilaa saddex qofooday u bannaan tahay. Kow, rajulun waaye la yidhaahdo, ama Liaxadi alaaatin rajulin maahane wa rajulkoo taxamala xambaarsaday xamaalatan mig xambaarsaday sida adigoo kale. Faxallad lahu rajulkaas almas'alatu mas'alada baryada iyo waxweydiinta ayaa xalaal u ah, xataa yusiibahaa xamaaladaas ilaa uu ka asiibo, uma yumsiku kadibne waa ka joogsanaya. Haa, ma sii wadanaayo, mashruuc kama dhiganaya. Tan labaad waxaa waaye warajulun waay rajulkaoo asaabathu rajulka jaa'ixatun ay asiibtay musiibo, jaa'ixadoo ijtaaxad jirid goysay waay, maalahu maalkiisa jirid goysay. Waa khasaaray ninkan, beerihii baa ka go'een, xoolihii baa ka dhammaadeen, ma arkaysaa, musiibaa ku habsatay. Faxallad lahu rajulkaas asigana almas'alatu ayaa u xalaal naqanayso baryada, hallee caabiyo inuu yidhaahdo dhibaatadaasaa igu dhacday, xataa yusiiba ilaa uu ka asiibo rajulkii qiwaaman wax joojinaayo, qiwaamkoo min cayshin nolol xaggii ka ahaad, ow sidaadan ama wax toosinaayo, qiwaamkii oo kaleba sidaadkoo min cayshin nolol xaggii ka ahaaday, noloshiisa ilaa marka ay dib ooga soo kabato oo sidaasoo kale. Kan saddexaad warajulun waa rajulkaoo asaabathu rajulka faaqatun dhibaato ay asiibtay, dhibaataa ku dhacday. Yacni dhibaatada waxaa laga wadaa faqri shadiid ah, waa xoolo beelay oo faqri shadiidah ku dhacay. Xataa yaquula alaaatun saddex ilaa ay ka yidhaahdaan, alaatadaasoo min dabilxijaa caqliga kuwa u saaxiibkaa xaggii ka ahaadeen, alaatadoo min qowmihi qowmkiisa ka mid ah oo xogtiisa hoos ka warqaba, saddex oo waxgarada oo qoomkiisa ka mid ah, bimacnaa asiga u dhow oo xogtiisa ka warqabaan, ilaa ay ka yidhaahdaan laqad asaabat fulaanan hebel waxaa ku dhacday faaqatun dhibaataa ku dhacday, hebel waa dhiban yahay, waxba uma haysto, haa, faqri shadiidaa ku dhacay. Faxallad lahu rajulkaas almas'alatu baryadii baa xalaal u ah asigana, xataa yusiiba ilaa uu ka asiibo qiyaaman wax joojinaayo, ow sidaadan ama wax toosinaayo, sidaadkoo min cayshi nolol xaggii ka ah. Saddexdaa qofood baa loo ogol yahay inay bulshada ay gacanta u taagtaan oy wax weydiistaan, in la caabiyana ay codsadaan. Famaa siwaahunna alaatadan wixii ka soo haray min almas'alatina xaal uu ahaaday maaga yaa qabiisatu qabiisow suxtun waaye meesha yaa xaaraam waaye, suxtigoo haa ya'kuluhaa uu cunaayo saaxibuhaa saaxiibkeedii uu cunaayo, haa suxtan xaraaman xaaraam xaal ay tahay uu cunaayo. Tuugsiga marka saddexdaa qofuu u bannaan yahay, wixii saddexdaa ka soo haray inay tuugsadaan oo ay wax weydiiyaan waa xaaraam buu yidhi. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey, wa Abu Daawuudna waa wariyey, waannasaa'iyu nasaa'ina waa wariyey. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa taxilu sadaqatu sadaqadu xalaal ma aha lighaniyin nin wax haysta xalaal uma ah, nin hani ah sadaqa inuu qaato xalaal uma ah. Waa koow oo muxuu hani ku yahay? Waxbuu haystaa, milki ayuu hani ku yahay, ama kasb shaqo ayuu hani ku yahay, shaqo fiican buu haystaa oo ku filan, ama wuxuu hani ku yahay waa la nafaqeeyaa, heyrkiisaa nafaqeeyo, maalan waa zawjo, zoojkeedaa biiloo biil bay qaadataa oo kale. Haa, intaba qofka hani waa ku naqan karaa, oo milki ayuu hani ku naqan karaa, kasab ayuu hani ku naqan karaa, biinfaaqi hayrihi calayhina hani waa ku naqan karaa. Yacni inuu wax haystaa muhim ah qofka noloshiisu ay hagaagsan tahay. Walaa dii miratin, haa, xoog mid u saaxiib ahne sadaqada xalaal uma ah. Walaa dii mira, haa, dii mirahaasoo sabiyin eg oo saliimi alacdaa'i, yacni qawiyin saliimi alacdaa'i waayo, qof xoog leh, lixdiisa lixaadna ay u dhammaystiran yihiin, shaqaysan kara, ma arkaysaa, waa shaqaysan karaayo, shaqadana waa helaaya, waa qabi oo muktasib oo shaqadii helaaya. Shaqada hadduu waayo, shaqada uusan helaynin asiga naftarkiisa waa u bannaan tahay, laakiin shaqadii hadduu heli karo uma bannaano inuu tugsado macnaha yaa. Ayib. Can Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina almas'alata baryada laa tasluxu mas'aladii ma xalaal naqanayso ilaa lialaaatin bay u xalaal naqanaysaa, lidii faqrin faqri mid u saaxiibay u xalaal naqanaysaa, Faqrigoo mudqicin oo cara riday, dhulka dhigay qofka waay macnaa cara riday. Ow lidii gurmin, deen mid u saaxiiba, gurmigoo mufdicin xun, haa, deen xun. Ow lidii damin, dhiig mid u saaxiiba, damkoo muujicin xanuunjinaayo. Waa diyo ayaa lagu yeeshayoo kale, mana helaayo diyadii wuxuu ku bixiyo, inuu markaa weydiisto in la caawiyo, arrinkaa laga caawiyo. Can Cabdillaahi radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man sa'ala annaasa, dadka qofkii weydiiyo, walxaal lahu mankane maa uu u sugnaaday, yugnii deeqaayo, maagahi manka deeqaayo, wax ku filanna waa haystaa, dadkana waa barinayaa oo kale. Jaa'a mankaas waa imaanayaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed, wa mas'alatuhuna xaal fii wajhi, wejigiisa dhexdiisa, khumuushun ay ku tahay diirid, ow khuduushun ay ku tahay diirid, ow kuduuxun ay ku tahay diirid ama dhaabac ama taqbiix, xumeen. Ma arkaysaa, wejigiisoon fiicneen buu maalinta qiyaamo imaanaya, wejigii uu dadka kala hortegi jiray si xishood la'aan ah, asigoo wax haysta, haddana intuu dadka ka hortago uu wax weydiin jiray oo kale. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, wamaa yugniihi, maxaa deeqaayo rajulka? Oo maxaa waxa qofka la dhihi kara ninkan wax ku filan buu haystaa, waa wax intee la eg? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: 50 dirhaman, 50 dirham, ow qiimatuhaa, ama 50 dirham wax ku qiimaa. Ma arkaysaa, qiimadoo min adahabi, dahab xaggii ka ahaatay. Intaas hadduu haysto wax ku filan buu haystaa. Rabaa haadihi alaaata, saddexdan waxaa wariyeen asxaabu sunan baa wariyeen. Marka dad intaa ka badan haysta, ma arkaysaa, oo Ilaahay u nicmeeyeyoo beero lahoo, bar lahoo, geel lahoo, lo' lahoo, ari leh baa waxaa laga yaabaa inay magaalada yimaadaan oy tuugsi u yimaadaan oo kale. Yaa arrinta noocaasi marka waa xaaraam. Ayib, waxay qaadanayaanne marka xalaal ma ahanoo xaaraan bay naqane. Qiyaamadana ayagoo wejigooda uu dhaawacan yahay, ma arkaysaa, buu Ilaahay soo saarayaa, waana lagu fadeexeenayaa arrintaa ayada ah. Can Abi Saciidin radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man sa'ala, qofkii su'aalo, walxaal lahu mankana qiimatu uuqiyatin, hal uuqiyo qiimaheeda ay u sugnaatay, waa 40 dirham waay, faqad alxafa, waa ku celceliyey mankaas, baryadii buu ku celceliyey, ilxaax buu sameeyey. Wa fii riwaayatin faqad sa'ala, mankaas ilxaafan buu su'aalay, ku celcelin. Faqultu, waxaan dhahayuu yidhi marka Abu Saciid: naaqatii, aniga hashayda, alyaaquutatu, yaaquutana ah, naaqada magaceedii waa, khayrun waaye mid khayr badan, min uuqiyatin, ka khayr badan. Hasha geeloo aniga aan leeyahayaaba uuqiya ka khayr badanuu yidhi, oo ka dhaqaala, hasha qiimaheedii uuqiya waa ka badan yahay macnaha. Kolka qofkii intaas haysto lama rabo inuu maxaan idhahdaaye wax baryo, saas waa macnaa. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuuda iyo wanasaa'iyu iyo wa Axmedu ayaa xadiidkaa wariyeen. Axaadiista marka markii laisku soo ururiyo, macnaha ay tilmaamayaan waxa weeyaan qof oo haysta wax ku filan, ma arkaysaa, kolba marka wakhtiga lagu jirana waa la qiimeynayaa, waxaa marka qofkaa ku filan ee inta ay la ekaan karaan. Wax ku filanba qofka hadduu haysto, mas'alada iyo baryadu waa ka xaaraam, ama sadaqa inuu qaato waa ka xaaraam. Waxaana lagu magacaabayaa hani baa lagu magacaabayaa qofka wax ku filan hadduu haysto. Ayb, can Sahl bni Xandaliya radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man sa'ala, qofkii su'aasho, walxaal lahu mankana maa uu u sugnaaday, yugnii deeqaayo, maaga himanka deeqaayo, fa innamaa, wax kale maa, yastaktiru, wuxuu badsanaa, min annaari, naar buu badsanayaa, waa lagu naar mutaa waxaas. Wa fii riwaayatin min jamri jahannama, jahannama dhimbisheeduu badsanaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, wamaa yugnihi, maxaa deeqaayo marka manka? Qaala, wuxuu yidhi: qadru maa yuqadiihi, qadru maa shay qadarkiisaa deeqaayo, yuqadii uu ku qadeenaayo himaaga waa, wa yucashii uu ku casheenaayo himaaga. Habeen iyo maalin waxa dherjinaayo qofka hadduu haysto, maalintaas iyo habeenkaas ma gacma horsan kara waaye macnaha. Wa fii riwaayatin an yakuuna lahu manka shibacu yowmin walaylatin, inuu u ahaado habeen iyo maalin Dheragoodii wa. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda wabnu Xibbaan ayaa wariyey, wa saxaxa Ibnu Xibbaan xadiidka uu saxiix yeelay. Can Cadaa ibni Yasaarin radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa taxilu sadaqatu, sadaqada ma xalaal naqanayso, lighaniyin, nin hani ah uma xalaal naqanayso, ma qaadan karo, ama maal hani ha ku ahaado ama kasab ama mid nafaqaynaayo, ilaa likhamsatin, shan maahan. Qof wax haystoo sadaqo qaadan karo waa shan. Kow, lighaasin fii sabiilillaahi, mid u duulaayo oo wixii sadaqaa waa qaadan karaa oo jihaadku uu usii kaalmaysanayo. Ow licaamilin calayha, sadaqada midka ka shaqaynaayo, caamilka oo sadaqada soo ururinaya, asigana hadduu qani yahay caamilnimaduu ku qaadanaa zakada, ma ogtahay asiga. Ow liqaarimin maahana, kii deemoobay waa kow, waa kow. Ow lirajulin maahane, ow lirajulin maahane, rajulkaasoo ishtaraahaa, iibsaday sadaqada, bimaalihi ku iibsaday. Asiga qani waaye, sadaqadan nin faqiiraa la soo siiyey, neefkan nin faqiiraa zaka ahaan loo soo siiyey, waa ka iibsanayaa marka zakadii wuu iibsanayaa, macnaha ma arkaysa. Ow ama sadaqadii. Ow lirajulin maahane, rajulkaoo kaana lahu, rajulka, jaarun uu u ahaaday deris, jaarkoo miskiinun miskiin ah, fatusaddiqa, lagu sadaqaysto, cala almiskiini, deriskiisoo miskiina wax lagu soo sadaqaysto, fa ahdaa miskiinkii haa sadaqada lilghaniyi uu u hadiyeeyo. Jaarkii miskiinka ahaabaa marka hanigii u hadiyeynaayo, waa qaadan karaa haniga markaas wixii loo hadiyeeyo. Kan uu soo hadiyeynaayo miskiin lagu soo sadaqaystayba ha ahaadaya. Rawaahu xadiidka ila qofkan waxaan markii lagu sadaqaysto asigaa milkinaayo, milkigiisay naqanayaan, cidduu doonuu marka asiga u hadiyeen karaa, hani iyo faqiirba. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, wa Axmeduna waa wariyey, walxaakimu, xaakimna waa wariyey, Ibnu Maajana sidoo kale, wa saxaxa xaakimu, xadiidka wuuna saxiix yeelay. Waa Dahabina waa ku waafaqay, Ibnu Khusaymana xadiidka wuu saxiix yeelay, irsaalna waa lagu cileeyey. Ayb, laa taxilu sadaqatu liaali beyti الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa mawaaliihim. Laa taxilu sadaqatu, sadaqada ma xalaal naqanayso, liaali beyti الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga aalu beytkiisa uma xalaal naqanayso, iyo wa mawaaliihim, addoommada ay ayaga xureeyeen. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aalu beytkiisa waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib, waa sida ay shaaficiyadu ay qabaan. Oo waxaa jiray xadiid Bukhaariga uu warinaayo, Jubayr ibni Mudcim baa wuxuu yidhi: aniga iyo Cuthmaan ibni Cafaan baa nabiga u tagnay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dhahnay: rasuul Allow, Bani Mudalib Khaybara khumuskeedaad wax ka siisay sida reer Bani Haashim aad u siisay oo kale, annagana waad naga tagtay, annaga iyo reer Bani Mudalibna isku midaan kuuna. Labada nin oo hadlaayaan marka, Jubayr ibni Mudcim iyo Cuthmaan, labadooda markii la fiiriyo, ninne wuxuu u dhashay reer Bani Nowfal buu u dhashay, ninne reer Bani Cabdishamsi uu u dhashay. Sida la ogsoon yahay, odayga la dhihi jiray Cabdumanaaf baa wuxuu dhalay afar wiil buu dhalay: Haashim ibnu Cabdimanaaf, Mutalib ibnu Cabdimanaaf, iyo Cabdushamsi ibnu Cabdimanaaf, iyo Nowfal ibnu Cabdimanaaf. Afartaa wiil buu dhalay. Kolka reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib iyo reer Bani Cabdishamsi iyo reer Bani Nowfal waa dhasheen, waa dad dhashay oo ilma adeer ah waay. Kolka reer Bani Haashim nabigaa ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Haashim wuxuu siiyey buu reer Bani Mutalibna siiyey, laakiin reer Bani Cabdishamsi iyo reer Bani Nowfal ma uusan siinin. Isku midayna u yihiin macnaha yaa. Arrintaasay marka ka andacoonayaan Jubayr ibni Mudcim oo reer Bani Nowfal ah iyo Cuthmaan oo reer Bani Cabdishamsi ah. Maxaa marka reer Bani Mudalibna aad u siisay oo annagana aad noo siin weysay? Saasay yidhaahdeen. Jawaab cajiib buu nabiga bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: innamaa banuu Haashimin wa banulmutalib shayun waaxidun buu yidhi. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib shay waaxid ah waayuu yidhi, isku xugun waaye. Sababta ayaga labadoodaba waxay ka midaysnaayeen difaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo xilligii magaalada Maka la joogay ee Cadaadiska badan iyo dhibaatada badan gaalada xaggooda uu nabiga kala kulmaayay calayhi salaatu wasalaam, dee waxay isku bahaysteen inay nabiga difaacaan. Difaaca nabiga daraaddii bay u gaajoodeen oo dhibaato badan ay u galeen oo loo go'doomiyey reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib dhammaantood, muslimkooda iyo gaalkoodaba. Mudnaan gaaray marka iyagu leeyihiin, laakiin reer Bani Cabdishamsi iyo reer Bani Nowfal ayaga Qurayshay la safnaayeen, dadkii qabay bay ahaayeen nabiga in la dila calayhi salaatu wasalaam. Marka islaamkii hadduu xoogaystay, waxyaalaha la helaayo khanaa'imta iyo fee'a iyo khumuska laga bixinaayo oo qaraabada nabiga la siinaayo, dadka la siinaayo dadkii nabiga difaacay waaye reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib oo keliya waa. Aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka oo zakada laga xarimayna kuwaas waay. Booskii zakada marka iyaga waxaa loogu bedelay haniimada iyo fee ay ku leeyihiin, khumus ay ku leeyihiin, macnaaya khumusulkhumus ay leeyihiin. Taas marka waa la tilmaami doonaa. Addoommaday ayaga xureeyeenna ayagay la mid yihiin, addoommaday ayaga xureeyeenna ayagay la mid yihiin. Sidaas marka waa sida imaamuna Ashaafici raximahu llahu tacaala uu qabo. Imaam Maalik iyo Imaam Axmed iyo Abu Xaniifa iyagu waxay leeyihiin Banu Haashim le waaye ayagu leeyihiin ya, laakiin xadiidkaasaa marka xujo ku naqanayo. Ayib, eeg marka wuxuu yidhi can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: akhada Alxasanu, Xasan baa wuxuu qaatay, Xasankoo ibnu Caliyin radia allaahu canhuma, tamratan ayuu qaatay, tamradoo min tamri sadaqati ka ahaatay, sakada timirteedii. Xasan ibni Cali bn Abi Daalib oo cunug yar ah. Fajacala wuu yeelay haa tamrada fii fiihi, afkiisuu geliyey. Dee asigana aalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waaye, inkastoo cunug yar uu yahay. Ilmaha yar yar naftarkooda waa la barayaa wixii xaaraam ah iyo wixii kale waa lagu tarbiyeenayaa, inkastoo mukallafiin aysan ahayn. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: kakh kakh ama kakhin kakhin buu yidhi. Waa kelimad oo ilmaha yaryarka lagu canaanto, waxyaalaha mustaqdarka ahna looga canaanto. Bimacnaa irmihaa, tuur oo kale ka dhiganta. Yacni akh akh waa meesha Soomaalida ay ka cabir, yacni tuur tuur, ka joog, qurun waaye, saas oo kale. Liyadraxa Xasan, si uu u tuuruu nabiga u dhahay haa tamradii uu u tuuro. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: amaa shacarta, adiga ma ogid miya, annaa annaga laa na'kulu sadaqa, sadaqada inaanan cunaynin waay, zakadii in nagala xarimay sadaqada. Marka hadda asiga waa iska idlaaqay. Marka sadaqada faralka ahoo zakada ah iyo midda tadawuca ah, horta labadaba nabiga waa laga xarimay calayhi salaatu wasalaam, itifaaq waa. Ayaga marka aalka midda faralkaa laga xarimay oo sunnada lagama xarimin. Haa, sunnada naftarkeeda waa laga xarimay, dad qabana way jiraayaan. Taqriirka hadda asiga saasuu tilmaamaa, fardan kaanad ow naflan uu dhahay mug, laakiin wax laisla ogol yahay ma aha ayaga faralka in laga xarimay oo keliya oo sunnadii aan laga xarimin oo sadaqada tadawuca iyaga in la siin karo. Ayib, taas marka iyadu way jirtaa. Rabaahu, xadiidka waxaa wariyey ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslim. Walimusliminna waxaa u sugnaaday: amaa calimta, adiga ma ogid miya, anna annaga laa taxilu lana sadaqa, sadaqada inaysan xalaal noo naqanaynin oo kale. Can Anasin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama mara, nabiga wuxuu soo maray, bitamratin uu soo maray, fi dariiqi, waddada dhexdii uu ku soo maray. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: lowlaa an takuuna, tamradan min asadaqati inay ka mid naqataan ka baqaayaa mooyaane, la akaltuhaa, tamrada waan cuni lahaa buu. Laakiin tii sadaqada inay tahay aan ka baqayaa mooyaane waan cuni lahaa. Waxyaalaha yaryarkoo marka waddada lagu arkaayo oo qiimo badan aan lahayn oo iska dhacay ama baadada iska ah in laiska qaadan karo, haybaarinna aysan u baahnaynna, xadiidka waa loo daliilsanayaa oo kale. Rawaahu, iyo xalaal miirashada nabiga calayhi salaatu wasalaamna heerka ay la ekeed. Rawaahu, xadiidka Muslimun ayaa wariyey, wa Abu Daawuudana waa wariyey. Waa koo. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga bilaxmin baa loo keenay, hilib. Faqultu, waxaan dhahay: haadaa laxmigaan haa maa waaye tusudiqa bihi maaga calaa Bariirata lagu soo sadaqaystay. Bariirana markaa addoon bay ahaan jirtay, Caaisha ayaa xuraysay. Caaisha hadday xuraysay marka aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam addoommadii ay xureeyeen ma naqanayso, sadaqada waa qaadan kartaa. Fa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: huwa laxmiga lahaa Bariiro xaal uu u sugnaaday sadaqatun waay, walanaa annaga xaal uu noo sugnaadayna hadiyatun waay. Marka aalubeytka ayaga naftarkood wixii oo qof lagu soo sadaqaystay.
Qofkaa lagu soo sadaqaystay hadduu u soo hadiyeeyo, xalaal bay u tahay, hadiyadda way cuni karaan. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ila Tirmidiya, Tirmidi maahan. Culimmada qaar waxay leeyihiin hadda naftarkeeda, wakhtiga hadda la joogo, aalubeytka sadaqada way qaadan karaan. Maxaa yeelay ayaga markii hore khumusulkhumusay lahaayeen, khumusulkhumuskii ay lahaayeenoo sakada beddelka u ahayd ma haystaan hadda, lama siiyo. Maadaama khumusulkhumuskii hadda ay waayeen, sakada way qaadan karaan. Tawjiihaas culimmada qaar baa maxaan idhahdaa ay qabaan. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, idaa utiya nabiga bidacaamin haddii loo keeno, sa'ala nabiga canhu, dacaamka xaggiisa waa su'aali jiray. Fain qiila haddii la yidhaahdo hadiyatun waaye, akala nabiga minhaa, hadiyadda xaggeedii waa ka cuni jiray. Hadiyadda iyo sadaqadana waa kala duwan yihiin. Hadiyadda waa shayga qofka la siinaayo ikraam asiga la ikraamaayo daraaddiina loo siinaayo waa. Sadaqadana waa shayga qofka la siinaayo iyadoo la niyeysanaayo hawaabul aakhira la niyeysanaayo kale. Wain qiila haddii la yidhaahdo sadaqatun waaye, lam ya'kul nabiga minhaa, sadaqada xaggeeda kama cunaynin. Tadawuc iyo faradba asiga waa laga xarimay inuu cuno. Itifaaq weeyaan taa ayada. Rawaahu xadiidka atirmidiyu wa muslimun. Can Cabdillaahi bni Alxaaris waxaa laga wariyey Alhaashimiyi radia allahu canhu, wasaaqa Cabdullaahi xadiidan ayuu kaxeeyey, xataa qaala Cabdullaahi ilaa uu ka yidhi: ina hadihi asadaqaati inamaa hiya sadaqaadda awsaakhunaasi, dadka wasaqyadoodii waaye. Waxa aalubeytka looga xarimayne tashriif iyo takriim waaye, wax kale ma ah. Ayagaa lagu sharafayaa oo lagu ikraamaya. Sadaqada dadka awsaakhdoodii waaye, dadkay dahirtaayoo maxaan idhahdaa saasaa awsaakh looga cabbiray. Wa innahaa sadaqada laa taxilu limuxamadin, uma xalaal naqanayso, walaa liaali Muxamadin, Muxamed aalkiisana uma xalaal naqanayso. Ayb, rawaahu xadiidka Muslimun iyo wanasaa'iyu ayaa xadiidka wariyey. Can Abi Raafic waxaa laga wariyey, haa, Abi Raafic ninka la yidhahdo, radia allaahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama bacaa nabiga rajulan ayuu diray cala asadaqa, calaa akhdi sadaqati ayuu u diray sadaqada soo qaadideeda, rajulkoo min Bani Makhzuumin, reer Bani Makhzuum xaggii ka ahaaday. Reer Bani Makhzuum marka Qoreyshay ka mid yihiin oo dad la yaqaano waayo oo rag caana ay ka dhasheen, Abijahal iyo Khaalid bin Waliid iyo ay ka dhasheen. Kolka ninkaanu saasuu ahaa. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rajulkii liabi Raaficin, Abi Raafic nin la yidhaahdaa wuxuu u dhahay: isxabnii ila saaxib, fa innaka adiga tusiibu minhaa, sadaqada xaggeedii waad ka asiibe, sakadaan wax kaa siinaya ila jiruuna. Qaala Abu Raafic wuxuu yidhi: xataa aatiya annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilaa aan ooga tagaayo kula jiri maayo adiga, oo fa as'alahu, nabiga aan ka su'aalo inaan sakada wax ka qaadan karo. Fa ataa Abuu Raafichu, nabiguu u yimid. Fasa'ala Abuu Raafichu, nabiga ayuu su'aalay, sakada wax ma ka qaadan karaa buu yidhi aniga. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: mowlalqowmi, qoomka midkay xureeyeen, min anfusihim, qoomka anfustooda xaggiyuu ka ahaaday. Wa innaa annagana laa taxilu lanaa alsadaqatu, sadaqada xalaal nooma ah. Macnaha ninkan Abi Raafica nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xureeyey asiga. Wuxuu addoon u ahaan jiray Cabbaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis. Cabbaas baa marka nabiga u hibeeyey Abi Raafican. Cabbaas markuu soo islaamay, Cabbaas islaamnimadiisuu nabiga u bishaareeyey. Isagoo addoona intuu nabiga u yimidaa wuxuu yidhi: adeerkaaga Cabbaas wuu soo islaamay. Arrintaasuu nabiga ku farxay, bishaaradaas uu u sheegay. Bishaaradaas aawgeeduu nabiga la xureeyey asigan oo Abi Raafica. Magaciisa Ibraahim baa la odhan jiray, maya Aslam baa la odhan jiray, maya Haabit baa la odhan jiray, khilaaf baa ka jiro, laakiin kunyadiisa waa Abi Raafic. Wuxuuna soo islaamay asiga dagaalka Beder intuusan dhicin. Uxudna waa xaadirayba asiga iyo Khandaq wuu xaadiray. Maadaama marka nabiga uu xureeyey calayhi salaatu wasalaam, qofka nabiga uu xureeyey ama aalubeytka nabiga ay xureeyeen aalubeytkuu ka mid yahay. Haa, mowla alqowmi min anfusihim waaye. Dadka asiga uu taabica u yahay, uu raacsan yahay, sharaftooduuiasagana ku sharafoobayaa macnaha yaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa sadaqada waxaa looga xarimay tashriif iyo takriim ayaga la ikraamaayo. Addoommaday ayaga xureeyeenna ayagay raacsan yihiine, dadkay iyagu raacsan yihiin sharaftooday ayagana ku sharafoobayaan macnaha ya, ayagay la mid naqanayaan. Saas waaye macnaha. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa wariyey, wa saxaxa Tirmidi hu xadiidka uu saxiix yeelay, waana xadiid saxiixa.
Albaab athaamin fii fadli altacafufi wadami الsu'aali ila lidaruura. Wabillahi towfiiq.